Xamar, Xamar, walaalayaal, waxaanu tagnay iyagoona af Soomaaliga aqoon. Inaad waxaanu tagnay Xamar iyagoona af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi, af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa. Waasaan, war maxaa yaalla wax la cuno? Dabaduu qabsaday, waanu isaagnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Aleeso rooso kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka aha. Markaan tegay Nairobi ayaa lagu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaaliya ungumu sana. Muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnay, markaan riwaayadda u dhignay gabay iyo hees, maxay sheegayaan bay ahaayeen. Markaasaan is idhi, markaan gabaygii Nageeye tirinay, abwaaniintii la hadlayey, waxaan idhi maxaad ugu sheegtaa? Kuwii muusiga noo tugaya reer Xamarka ah magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan beer ka faallaynaya. Maqal jawaabtayda, dacar baa garanaye. Macallow, Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macallow, Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif meelan baa helaye? Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye, madax dhegala baan la hadlaya magaalada sheega baan. Dadkii caynka ahaabaa af Soomaaligii idinka xiisa badan iminka oo idinka xiisa badan oo wada heesaya oo wada gabyaya, idinkuna wuu idinka lumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.